Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Falcelino xoogan oo aan caadi ahayn ayaa ka dhashay tallaabadii maanta baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ku ansixiyeen dastuurkii dooda xoogan ay ka taagnayd ee dad badan ay ku eedeynayeen madaxweynaha Soomaaliya in jeebkiisa uu kala soo baxay. Puntland go-aan kama dambeysa ay ka qaadatay midnimada Soomaali weyn, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in uu ka tallaabay xuduuddii Soomaali ay ku heshiisay ee dastuurka ahayd, islamarkaana Soomaali ay kala tagtay. Xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa sidoo kale dhaleeceyn xooggan u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, guddoonkooda baarlamaanka. Sidoo kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna dhaliil u jeediyey guddoonka baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe uu ugu horeeyo, waxaana Sheekh Aadan Madoobe lagu haystaa qaabka uu uga falcelinayay marka codeynta la sameynayay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 30-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay falcelino xoogan oo aan caadi ahayn ayaa ka dhalanaya tallaabadii maanta ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib markii la ansixiyey dastuurkii muddooyinkan ay ka doodayeen baarlamaanka, islamarkaana Puntland ay diiday iyo xubno kale oo mucaarad ah oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay uga horeeyaan. Haddaba dad badan ayaa u arka in Soomaaliya ay god ku dhacday, islamarkaana aysan xilligan Soomaaliya noqon karin dal dadkiisu ay midaysan yihiin, sababtana iyagoo ku tilmaamaya in Soomaaliya ay fashilantay oo fashilka Soomaaliya uu soo dedejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii bulsho ee 1991-kii wixii ka dambeeyey ummadda la isugu keenayna Xasan Sheekh Maxamuud uu darbe ku dhuftay. Puntland ayaa qaadatay doorkii ugu horeeyey ee dhaleeceynta, waxaana ay noqotay maamulkii ugu horeeyey ee horeyba uga soo horjeeday dastuurkan iyo meelmarintiisa, kana maqnaa dhammaan madaladihii looga hadlayey dastuurkan iyo dhammaystirkiisa, kadib markii hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si cad uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday Farmaajo isaga aan laga ogolaaneyn. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa uu soo qoray qoraal dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey oo uu ku muujinayo midnimada Soomaali weyn in ay soo gabagabowday. Qoraalkan aad arkaysaan, Mister Juxa ayaa waxa uu ku leeyahay, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta jebiyey heshiiskii Soomaaliya ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-kii. Wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey. Wuxuu dhumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiskiisu lahaa, ayuu yidhi. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Puntland ay u aqoonsan tahay hadda wixii ka dambeeya inuusan madaxweyne u ahayn Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland hadalkan ka yimid, daawade, waxa uu yahay qori aad ku istaagtay qajacdiisa lagama naxo ama in uu jabo lagama naxo ayay reer Xamarku dhahaan, amaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa mahmahyo kuwa u dhow leh. Waxaana micnaheedu ay tahay haddii Puntland dhowr jeer oo hore dastuurkan ay ka hadashay oo si isku mid ah ay u sheegtay inaysan iyagu shaqo ku lahayn wax kabedel dastuurka lagu sameeyo iyo in la dhammaystiro iyo in la saxiixaba, hadda Puntland hadalka ka soo yeeray wuxuu u muuqdaa inuu yahay hadal aan dowladda federaalk Soomaaliya ka nixinaynin oo laga filan karay. Dhinaca kale, xildhibaano ayaa jira iyaguna aad u dhaliilaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeynayaan in waxyaabo badan oo dastuurka la xiriiray uu jebiyey, islamarkaana arrintii uu ka dhigay baarlamaankii oo awood aan lahayn, xukuumaddii oo awood aan lahayn iyo awooddii oo gacanta loo geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa ka mid ah, daawadayaal, dadka arrintan sida adag uga hadlay. Qoraalkan idiin muuqda xildhibaanka ayaa soo qoray, waxaana uu ku bilaabay: "Waa nasiib darro weyn waxa maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka. Waa iskuday lagu afgembinayo wixii ay Soomaali heshiiska ku ahayd iyo dastuurkii ummaddu wada lahayd. Waxaa been laga sheegayaa tirada xildhibaanada, iyada oo la ogyahay tirada guud ee kuraasta taala xarunta baarlamaanka oo ah 210 kursi. Daawo muuqaalka tooska ah ee halkan ku lifaaqan. Ma jirto cid wax ka tirinaysa oo guddoomiyaha uunbaa iska qiyaasaya in afarta cutub la raseeyo oo la tiriyo Xildhibaanada tiradooda la sheegay oo guud ahaan loo codeeyo dastuurka ayaa qaadatay wax ka yar hal daqiiqo. Waxaa xitaa la baal maray habraacii guddiga dejiyey ee la ansixiyey, iyadoo akhrinta Qur'aanka aan la dhammayn. Kala qaybsanaanta labada awoodood ee laamaha dowladda, waxa uu yidhi, kala qaybsanaanta labadooda laamaha dowladda waa muhiim, balse isku milanka waxa uu dhalin karaa, ama waxa uu la jeedaa xildhibaanka, isku milankooda waxa uu dhadhantirayaa micnaha dowladnimada. Isku milankooda waxa uu dhadhantirayaa micnaha dowladnimada. Annaga waxaan aaminsannahay wax juujuub iyo bilaa sharci lagu meelmariyey Soomaali inay aqbali doonin. Soomaaliduna waa aragtaa sida wax lagu meelmariyey. Durbaankii laxdo meel lagu garaaco ayuu rabaa. Dadka Soomaaliyeed waa inaan lagu qaldin cadiifadaha iyo huuhaada beenta ah ee la hubo in aysan socon doonin, ayuu hadalkiisa kusii daray Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimo. Xildhibaan Macalimu ayaa, daawadayaal, waxa uu si aan gabasho lahayn uga soo horjeeday markii horeba hanaanka dastuurkan la doonayay in lagu meelmariyo, iyadoo, daawadayaal, uu ka mid ahaa xildhibaanadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u raacay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada maamulka Puntland, islamarkaana halkaasi kala qayb galay dhaqdhaqaaqii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay u tageen magaalada Garowe ee dastuurkan qaybta uu ka ahaa diidmadiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna qoraal kooban ku qoray boggiisa Facebook, muuqaalna soo qaatay, kaasi oo uu ku yidhi "Ansax waaye", waxaa xigtay "Maasha Allah". Haddaba guddoonka baarlamaanka, maadaama xildhibaanada baarlamaanka federaalk oo dhan u dhexeeyo, ereygan "maasha Allah" waa erey aada u qurux badan, laakiin dadku waxay ku cabireen in uu yahay mid uu ku muujinayo farxadda uu ka qabay in la meel mariyo dastuurka loona suurageliyey. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey, laakiin su-aasha taagan waxay tahay: dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ma Muqdisho ayuu ku maamuli doonaa, ma Hirshabelle iyo Galmudug iyo Jubbaland ayuu ku maamuli doonaa, mise geyga Soomaaliyeed oo dhan ayaa dastuurkan loo sameeyey? Dad badan oo Soomaaliyeedse waxay aaminsan yihiin in dowladi ay tahay tii xoog wax ku qabata, awoodna adeegsata marka loo baahdo, islamarkaana ay xilligan tahay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ku habboonaa in lagu garab istaago dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ee ka dhanka ah dadkii dastuurka isbaarada u dhigtay ay aaminsan yihiin inay yihiin dad saamiley sheeganaya oo diidan hanaanka dastuurka loo dhammaystirayo. Caadiyan qof kasta oo mas-uul ah oo u taagan xilka qabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu jeediyaa khudbad uu ku leeyahay dastuurka waan dhammaystirayaa, laakiin qof kasta haddana ma ogolo qofka kale ee saaxiibkii ah ee xilka jooga in dastuurka la dhammaystiro. Haddaba Puntland haddii ay caddaysay in Soomaali ay kala tagtay, yuu noqon doonaa maamulka xiga ee xilligan ku dhawaaqi doona inaysan ku qanacsanayn wixii ka dhacay baarlamaanka, iyadoo la wada ogsoon yahay afarta maamul ee soo hartay inay yihiin kuwa rabaayad u ah dowladda federaalk Soomaaliya, kana gaabsaday dhammaan hadallada ka dhanka ah dastuurka, marka laga reebo Koonfur Galbeed oo xoogaa dhibaato xaggeeda laga dareemayay, inkastoo markii dambe la leeyahay si hoose ayaa Villa Soomaaliya ay u xalisay? Adigu sidee ayaad u aragtaa go-aanka ay qaadatay Puntland, soo jeedinta Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo dhammaan soo jeedinada ka imaanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya xilalka ka haya, kuwa horey xilalka usoo qabtay iyo kuwa rajada ka qaba inay xilalka ka qabtaan, ee ay ku diidan yihiin in dastuurka federaalk Soomaaliya lagu meelmariyey sifo aan sharci ahayn? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.